Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allahu raxmat lilcaalamiin wxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaanu soo qaadanay soomka waajibkaa iyo soomka sunnaha waxyaabahay ku kala duwan wax ka mida. Naam.
Waxay ku kala duwan yihiin niyada, labadaba niyo u baahan yihiin, laakiin goorta la niyeeyey.
Waktiga la niyoonayo ayay ku kala duwan yihin.
Soomkii faradka ahaa habeenkii la niyeeyo waa waajib, laakiin kii sunnaha maalintii ayaa niyeynaysa
Jamiil. Maalintii wax ka mida.
qabla zawaal.
Nacam, qabla azawaal ama qabla azawaal wa bacdahu, laakiin shardi baa ku xidhnaa, shardi baynu ku xidhnaa marka maalin la niyoonayo soomka sunnaha ah. Nacam,
Waa inuu nisfu nahaar ka horreeya.
taa waa la sheegay. Shardi kale? Nacam, yacni waktigaas waxa weeye intaanu niyoon waa inaanu la iman wax soomka wax yeelay, wax soomka wax yeelaya waa inaanu la iman. Ayib, wisaal maxaa la yidhaahdaa haddii soomka la xidhiidhinayo? Maxaa looga jeeda? Nacam.
Laba macno ku dhacaa wisaalku iyo in looga jeedo ilaa suxuurta in la xidhiidhiyo iyo in looga jeedo in labada maalmood la isku xidho.
Labada maalmood soomkooda in la xidhiidhiyo, labada maalmood soomkooda in la xidhiidhiyo, yacni habeenkii wakti ka mida inaan waxbaba la cunin, habeenkii oo dhanna la afxidhnaado. Xukunkiisa
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u bannaan yahay.
nabiga waa u bannaaya calayhi salaatu wasalaam.
Kale muslimiinta ana waa ka xaaraan cala al-adhar.
Sida raajixa ah uma bannaano dadka kalena, awood ha u yeesha yaan u yeelan labadaba.
Bacd culamaa waxay reebaan awood u leeyahay.
Mayda raajixaad ka hadlaysa, xukunkaa lagu weydiiyey. Ha, ama awood ha u yeesha ama yaan u yeelan, waa xaaraan. Ayib, waa qowl xoog badan wey. Cillada loo diiday waa maxay? In la xidhiidhiyo, in ummadda loo naxariisanayo, cillada ugu weyne waa taas. Waxaa kaloo axaadiistu tilmaantay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gaar u tahay oo dadku aanay kaga dayanay ficilka noocaasa uu sameeyey. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima oo bimacnaa cumro waxa weeye xidhay ayuu istoobay. Waxtajama, waa istoobay, walxaal huwa saa'im, isagoo soomanna waa istoobay. Rawaahu lbukhaari. Wa can Shadaad bni Awsin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ataa, waa yimi, calaa rajulin, nin ayuu ku dul yimi, bilbaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo ku sugan, walxaal huwa yaxtajimu, ninkaasoo istoobaya, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeedii iyadoo la sooman yahy. Faqaala, waxa uhi nabigu: aftara, waa afuray oo soomkiisu waa buray, alxaajimu, kii wax toobayey, iyo walmaxjuumu, kii la toobayey, labaduba soomkoodu waa buray. Rawaahu lhamsa ila Tirmidi, wasaxaxahu Axmed wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan. Xadiidka hore Bukhaari ayaa waxa weeye soo warinaya, waa xadiis saxiixa weeye. Bacdu ahli lcilmi oo a'immada ka mida ayaa waxay ku tilmaameen lafdiga tilmaamaya waxtajama wa huwa saa'im inuu cilaysan yahay. Cilla ayay u tilmaameen oo waxay yidhahdeen lafdigaasi maxfuud ma aha. A'immadana Imaamu Axmed iyo Abu Xaatim iyobaa ka mida, laakiin waxa weeye waxay noqonaysaa un in la isku hayo ma sugan tahay mise ma sugna. Imaamu Albukhaari waa sugay waana saxiixiyey, wuxuuna u xushay kitaabkiisa saxiixa ah ayuu waxa weeye u xushay. Marka waxa weeye qowlkiisu waa muqadama, waa muctabar weeye. Cillo muuqanaysa oo waxa weeye cadna culimmada cilleeya kumay cilaynin. Marka waxaana isku qabtay a'immadii mutaqadimiinta ahaa.
Bukhaarina waa muctamad qowlkiisu, waayo kitaabkiisa saxiixa ah axaadiis badan oo agtiisa ka ansaxday buu u sii xushay, waxa weeye u sii xushay. Marka lafdiga saa'im waa niqaash baa ku sugan oo bacdu ahlicilmi waa ka hadleen, laakiin sida raajixa ah waxa weeye waa saxiix oo waa sugan yihi. Ama xadiidkan labaad, afdara alxaajimu waalmaxjuum, ka wax toobay iyo ka la toobay labaduba soomku waa ka buray. Xadiidka noocaasa khilaaf badan baa ku sugan. Xadiidka waxaa soo warinaya ninka loo yaqaana Abu Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi. Abu Qilaabata Aljarmi buu caan ku yahay, waa nin jaliila oo a'immadii muxadisiinta ahaa ee ahlulbasre ka mida. Abu Qilaaba wuxuu ka warinaya xadiidka can Abilashcad, Abilashcad taabiciga loo yaqaano iqa ah, can Shadaad bni Aws. Sidaas xadiidka waxaa u soo wariyey afarta sunanta iyo Imaamu Axmed. Sanadkaasina markaynu sidiisa u eegno waa saxiix. Abu Qilaaba waa nin lagu kalsoon yahay, Abulashcadna waa la mid, saxaabiga ku xiga waa Shadaad bnu Aws. Ibnu Maaja ayaa isaguna sanad kale xadiidka ku soo wariyey oo ah isla Abu Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi can Abi Asmaa can Thawbaan mawla nabiyi sal allahu calayhi wasalam. Marka ishkaalka xadiidka ku sugani waxa uu yahay sanadkan labaad laftiisu haddaynu keligii u eegno waa sugan yahay. Abu Qilaaba waa nin imaama, Abu Asmaa Alraxabi isaguna waa nin iqa ah, saxaabiga ku xiga waa Thawbaan radia allahu tacaala canhu. Marka ishkaalku waxa uu yahay, waxaa laysku hayaa saxaabigu waa kuma. Abi Qilaaba ayuu xadiidku ku wareegaya, marna wuxuu ka warinaya can Abilashcad can Shadaad, marna wuxuu ka warinayaa can Abi Asmaa can Thawbaan radia allahu tacaala canhu. Sidaa awgeed ba bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen isnaadkiisa idiraab baa ku suganoo waa laysku khilaafay, khilaafkuna wuxuu keenaa dacfi buu keenaa, wa huwa litadciifi alxadiii muujibu. Yani sanadka in laysku khilaafo waxaa ka dhasha in waxa weeye sanadkaasi aanu sugnayn, waayo haddii uu sugan yahay layskuma khilaafin. Waa idiraabka waxyaabaha culimmadu daciifiyaan. Culimadana waxaa ka mid ah Abu Xaatim Alraazi oo xadiidka daciifiyey, waxaa ka mid ah Alimaamu Shaafici oo kitaabkiisa Umka ku tilmaamay xadiidkani inaanu sugnayn muxadisiinta agtooda. Laakiin sawaabku waxa uu yahay sida loo badan yahay, waxaa loo badan yahay xadiidku inuu sugan yahay, labada sanadna inay saxiix yihiin, can Abi Asmaa can Thawbaan iyo can Abilashcad can Shadaad bni Aws, labada saxaabiba inuu ka sugan yahay. Waayo Abu Qilaaba ninka loo yaqaano waa nin aad loogu kalsoon yahay, waana nin ehel u ah labada sanadba inuu xifdiyo, nin looga baqayo maaha inuu isku khaldo. Badanaaba asaaniidda kala duduwan ninku hadduu xifdi badan yahay uu dabdiya, culimmaduna waa ka aqbalaan haddaan lagu khilaafin. Laakiin haddii uu yahay nin xifdigiisu liito oo sanadka keliya waxa weeye la rafanaya, asaaniid badanoo kala duduwan oo iskhilaafsan lagama aqbalo. Ta noocaasaa calaamad waxaa looga dhigaa sanadkaasi inuu daciif yahay. Abu Qilaaba waa dadka aadka loogu kalsoon yahay. Sidaa awgeed baa Imaam Albukhaari waxa ui labada sanadba waa saxiix. Masalada toobinka haddii la sooman yahayn waxaa ugu saxiixsan xadiidka Shadaad iyo ka Thawbaan, labada xadiid baa ugu saxiixsan, oo macnuhu noqonayo labaduba inay saxiix yihiin, inaan laysku cilaynayn oo khilaafka Abuqilaaba laga sheegayo labadaba inaan laysku cilaynayn oo aan layska horkeenayn, mid waliba inuu sidiisa saxiix u yahay. Imaam Albukhaari baa saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Imaamu Axmed oo tilmaamay labaduba inay saxiix yihiin. Caliyu bnu lmadini, Bukhaari shiikhiisa, ayaa isaguna saxiixiyey. Isxaaq ibnu Ibraahim, Cuthmaan Addarimi, Alcuqayli, Annawawi, Almundiri, Ibrahim ibnu Isxaaq Alxarbi, Shaykh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, Albani wagayruhu, culimmadaasoo dhani waa saxiixiyeen oo waxay yidhaahdeen labada waxa weeye isnaadba waa saxiix. Marka raajixu waxa uu yahay Sida culimmadu ay u badan yihiin xadiidku inuu saxiix yahay. Abu Xaatim iyo Shaaficina, Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayhima, waa lagu khilaafay tadciifka xadiidka ay tadciifiyeen. Wa can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Toobinka saddex xadiis baa ka hadlaya haddii la sooman yahay: xadiis Ibnu Cabaas oo aynu soo tilmaanay Bukhaari inuu ku sugan yahay, iyo xadiidkan Shadaad iyo Thawbaan aynu hadda ka hadalnay oo isaguna saxiixa. Xadiidka saddexaad baynu ku daraynaa, kadibna masalada xukunkeedaynu insha Allahu tacaala ka hadlaynaa, qofka soomani ma istoobaya. Wacan Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala waxau: awalu maa kurihat, xilligii ugu horeeye la diiday, alxijaamatu toobinka, lisaa'imi ka sooman loo diiday, ana Jacfar bna Abi Aalib radia allahu tacaala canhu ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Famara bihi nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo maray isagoo istoobaya oo sooman. Faqaala nabigu waxau uhi: aftara, waa afureen, haadaani labadan, labadani waa afureen, yacni soomkoodu waa ka buray. Uma rakhasa nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa fasaxay oo waa banneeyey, bacdu ay bacda dalika alwaqt, xilligaa dabadeed, intaa dabadeed, fi lxijaamati toobinka ayuu ruqseeye oo fasaxay, lisaa'imi ka soomanna waa u ruqseeye nebigu. Wa kaana Anas, Anasna waa ahaa, yaxtajimu mid istooba, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman ayuu istoobayay. Rawaahu Daara Qutni wa qawaahu, waana xoojiyey. Yacni waxa uu yidhi: rijaaluhu kulluhum hiqaat, sanadkiisa haddii la eego dhammaantood waa dad lagu kalsoon yahay. Lafdiga noocaasuu isticmaalay. Wayna kala duwan tahay in la yidhaahdo qawa alxadiid iyo in la yidhaahdo rijaaluhu kulluhum hiqaat. Qawa alxadiid haddii la yidhahdo matnigay ku dhacaysa, yacni matnigaasi waa xooggan yahay wey. Laakiin haddii la yidhaahdo sanadkiisu waa saxiix ama rijaashiisu waa lagu kalsoon yahay, waxaa laga yaabaa cilooyin kale meesha inay yaallaan, ama in la khilaafay ama inqiaac inuu yaallo. Marka laba ismutaabaqaynaya maaha. Lafdiga Daaraqudna isticmaalay ma aha matniga inuu quweeyey, ee waxa uu i rijaashiisu waa iqaad wey. Qadiyadda noocaasna kama dhalato matnigu inuu xoogoobayo, ka dhalan mayso sida musalaxa lagu yaqaano. Xadiidkan sanadkiisa marka la eego, waxaa soo warinaya ninka la yidhahdo Khaalid ibnu Makhlad Alqatwani, wuxuuna ka warinaya Cabdilaahi bni Lmuhanna can Thaabit Albunani can Anas ibni Malik. Anas ibnu Malik waa saxaabi. Waxaa ka warinaya Thaabit Albunani, waa ahbatu nnaasi fi Anas. Anas dadka ka qaatay waxaa loogu kalsooni badan yahy oo axaadiista Anas dadka ugu yaqaana ninka loo yaqaano Thaabit ibni Aslam Albunani. Waayo Anas ibnu Malik xilligii dambe Basra ayuu deganaa, Thaabitna ahlu Basra ayuu ahaa. Xadiidka Anasna aad buu daneeyey. Waxaa Thaabit ka warinaya Cabdulaahi bn Lmuhanna, isagana waxaa ka qaatay Khaalid ibnu Makhlad. Labadaa nin labaduba xadiidkooda Bukhaari buu ku sugan yahay, waa min rijaali saxiix. Maca dalika waa laga hadlay oo hadal baa ku sugan. Khaalid ibnu Makhlad Alqatwani, Imaamu Axmed waxa uu ku tilmaamay lahu manaakiir, wuxuu leeyahay axaadiis munkara oo waxa weeye lagu khilaafay oo daciif, culimo kalena waa daciifiyeen. Xadiidkii man caada liwaliyan faqad aadantuhu bilxarb, xadiidka macruufka xadiiulweliga loo yaqaano, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, xadiidka noocaasa culimmada daciifiye ninkanay ku daciifiyeen, Khaalid ibnu Makhlad Alqatwani ninkaasaa lagu daciifiyey oo xadiidku Bukhaari ayuu ku sugan yahay oo la keliyoobay. Cilada xadiidka waa lagu cileeyey. Waxaa kaloo lagu cileeyey xadiidku inaanu ahayn xadiid macruufa, waayo Daara Qudni sunankiisu kama mid aha kutubta mashhuurka ee muctamadka ah kama mid aha. Xadiidkani kutubu sitaha iyo waxa weeye ummuhaadka waxa weeye axaadiista macruufka ah ee mutadaawalka ah laguma soo saarin. Daara Qudnina sida lagu yaqaano sunankiisa, siday muxaqiqiintu tilmaameen, inta badan wuxuu ku tilmaamaa uu ku jamciya Axaadiista la cileeyey ee fuqahadu ay daliishadaan. Sidaa awgeed waxaa ku badan axaadiista daciifka ah ayaa waxa weeye aada ugu badan. Cilooyinka lagu cileeyey xadiidka waxaa ka mid a xadiidka lagu sii cileeyey in waxa weeye matnigiisana nakaara ay ku sugan tahay. Xagga matniga laftiisa nakaara inay ku sugan tahay, oo xaqay kaga sugan tahay waxay tahay xadiiu Shadaad oo hadda aynu soo maraynay oo saxiixa. Xadiidkaasi waxa uu soo baxay caama alfatxi, sanadkii waxa weeye fatxu Maka la furanay ayay qisadaasi dhacday. Waa qisada Shadaad bni Aws iyo Thawbaan radia allahu tacala canh. Welibana Shadaad baa culimmadu aad usii tilmaameen qisadiisu inay xilligaa dhacday. Afdara alxaajimu walmaxjuum. Jacfar bnu Abi Aalibna waa ka horreeyey. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya Jacfar bnu Abi Taalib inay ku soo baxday afdara alxaajimu walmaxjuum, ka bacdi qisadaa dabadeedna in la fasaxay. Waxaana la hayaa xilligaa xilli ka dambeeya in la diiday baa la hayaa, oo nabigu uu yihi aftara alxaajimu walmaxjuum. Ciladaana culimada ku cileeya waxaa ka mida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa loo yaqaano Risaala fi Xaqiiqati Siyaam ayaa waxa uu tilmaamay manaakirta ama munkaraadka uu leeyahay Khaalid ibnu Makhlad Alqatwaani inuu xadiidku ka mid yahay marka xitaa xagga macnaha laga eego. Xadiidkan markaa hadal badan baa ku sugan, sida muuqatana ma xoog badna, laakiin labada xadiid ee kalea ku filan mas'alada waxa weeye xukumkeeda. Afdar alxaajimu walmaxjuum baynu ku noqonaynaa macnaha looga jeedo. Afdar alxaajim, ka wax toobay waa afuray weeye macnaheedu, walmaxjuumuna waa ka la toobay, labadaba soonkoodu waa buray. Yacni ninka wax toobaya iyo ka toobaya bisha Ramadaan maalinkeeda labaduba soonkoodu waa buraya. Macnaha xadiisku saasuu tilmaamaya. Ninka la toobayo ee dhiigga laga shubayo, ninka noocaasa culimmadu waxay leeyihiin soonkiisu waxa uu u burayaa ciddii ku tagtay. Waxay yidhaahdeen dacfi buu keenaya, daciifnimo ayuu keenaya. Qofka dhiig haddii laga shubo awooddii baa ka tegaysa. Sidaa awgeed waxaa lagu waajibinaya iyadoo loo turayo oo isaga loo naxariisanayo inuu maalintaa soonkeeda qalleeyo oo u afuro ayaa lagu waajibinaya. Amaa ka wax toobaya isaga maxaa soonka looga jabinaya? Culimmadu waxay yidhaahdeen laba qowl bay isugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen waa min baabi tacabud, macna ma laha, maadaama maalin bishii Ramadaan ka mida qof sooman oo loo diiday inuu istoobo uu toobayo, waxa weeye soonkiisu isaguna waa ka buraya, waa cibaado laynagu cibaadaysanayo. Macnaheedana waxa weeye iyo ciladeeda iyo sababteedana lasii baarbaari maayo. Marka taa waxaa ka dhalanaysa xaal kastaba qofkii wax tooba haddii xadiidkaa sidiisa loo qaato soonkiisu inuu burayo. Culimo kale, waana sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu xoojinayo, waxay leeyihiin ninka wax toobaya laftiisu sabab buu leeyahy soonkiisa loo burinayo. Sababtaasina waxay tahay xilligii hore caadadu waxay ahayd qofku hadduu qof toobayo inuu waxa weeye shay inta lagu qabto inuu dhiigga soo nuugo. Waxaana laga yaabaa nuugitaanka uu xoogga ku soo nuugayo ee dhiigga uu ku soo saarayo wax ka mida inay ku tagaan, wax ka mida inay ku tagaan, waana wuxuu u badheeray. Marka taasaa la filayaa. Xukumkana haddii shayga lagu xidhay oo ah shay afkiisa gelaya uu yahay oo laga yaabo qofku inaanu dareemin, waxa weeye waxa lagu xidhaa ka muuqanaya. Yacni qofku markuu cid toobayo ee tuumbada uu afka gelinayo, dhiigga uu soo nuugayo, inay wax ku tageen iyo inaanay ku tagin la wada ogaan kari maayo. Waa laga yaabaa in la ogaado, inaan la ogaanna waa laga yaabaa. Waxa ku tagay hadday yihiin wax dhibca ah oo aan la dareemi karin oo dhuuntiisa ku tegay oo aanu dhadhamin, iyaduna waa suuragal. Hadday xaaladdu sidaa tahay, qaacidadu waxay tahay xukumka waxa lagu xidhaa shayga muuqanaya. Waxaana hadda inoo muuqanaya inuu cid toobo ayaa muuqanaysa. Marka hadduu cid toobaba, waxa weeye waxaa la odhanaya soomkaaga waa ka kaca. Aftara alxaajimu waalmaxjuumu, sidaasay ku soo baxday. Macnaha ka dhalanaya wuxuu noqonayaa haddii la yidhaahdo macnay ku xidhan tahay.
Xilliyadan dambe qalab baa la isticmaalaa, afkaba looma baahdo, oo waxa weeye qalab yaroo loogu talagalay qofka jirkiisa inta la jeexjeexo, la sarsaro, ayaa lagu xidhayaa koob, waxa weeye lagu dhajinaya, afna lagu nuugi maayo. Xaaladda noocaasa waxaa la qadcinaya qofkaas, maadaama aanu afkiisa la gelin, inaanay waxbaba ku duulay, waa la hubaa. Marka waxaa ka dhalanaysa xaaladaas oo kale culimmada odhanaya ciddii wax toobtay soonkoodu waa buray, ama xadiidkaa qaatay, qofka noocaasa soomkiisu inuu saxiix yahay xataa isagoo wax toobay, waayo xukunka waxa lagu xidhaa sababtiisa. Haddii la helana xukunkii waa la helaya, cilladii iyo sababtii haddii la waayana xukunka waa la waayaya. Masalada haddaynu u nimaadno, taa waxaan uga jeeday un aftara alxaajim walmaxjuum macnahi. Masalada toobinka, qof soomani ma istoobaya mise istoobi maayo? Jamaahiiru ahli lcilmi, waa sida loo badan yahay, hadday tahay Xanafiya iyo hadday tahay Maalikiya iyo hadday tahay Shaaficiyo, dhammaantood waxay yidhaahdeen way bannaan tahay qofku inuu istoobo bisha Ramadaan isagoo sooman. Haddii uu istoobo soomkiisu waa saxiix, toobinkuna waxba yeeli maayo, toobinkuna soomkiisa waxba yeeli maayo. Dhiigga ka soo baxay ha bato ama ha yaraa, ha ku daciif ama yaanu ku daciifin, la kala qaadi maayo, waa mid u bannaan wey. Taana waxay u daliishadeen xadiidka Ibnu Cabaas bay daliishadeen, ixtajama nabiyu sal allahu alayhi wasalam wa huwa saa'im. Xadiidka waa daliishadeen. Xadiidu Anas ibni Malik isagana waa daliishadeen, walow aynu tilmaannay hadal inuu ku sugan yahay, oo xadiidka Anas uu tilmaamayo in la diiday qofka soomani inuu istoobo, laakiin xilliyadii dambe in la fasaxay oo nabigu banneeyey calayhi salaatu wasalaam, oo soomkiisu waxa weeye uu saxiix yahay. Adilada ay daliishadeen waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari ku yimi ee Anas la weydiiyey. Thaabit Albunani ayaa Anas waxa uu weydiiyey, sida Bukhaari ku timi: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im cala cahdi nabiyi sal allahu calayhi wasalam? Xilligii nabiga qofka sooman toobinka miyaa loo diiday? Anas waxa uu ihi: laa, looma diiday, ila min ajli dacfi, yacni inuu qofku awood dareeyo mooyaane wax kale looguma diiday, yacni qofka unbaa loo turay. Waana kii lahaa waxa weeye ninkii kale isaguna xadiidkaa la mida, nabigu calayhi salaatu wasalaam inamaa rakhasa rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam fi lxijaamati, waxa weeye xijaamada waxa loo yaqaano waxa loogu fasaxay alibqaa'u calayhim, saxaabada in loo turayo, awooddooda in la baaqi yeelayo ayaa loo fasaxay ama loo diiday inay istoobaan, turid iyaga loo turayo. Marka axaadiida waxaa laga faa'iidaystay toobinku waxa weeye soomka inaanu burinayn baa laga faa'iidaystay. Waxyaabahay kusii xoojiyeen waxaa ka mid a xadiiu Abi Saciid oo sunanta ku yimi, oo Abu Saciid uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam nahaa can alxijaamati walwisaal uma rakhasa fi lxijaamati bacdu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in la istoobo iyadoo la sooman yahay, kadibna waa la isu fasaxay in la istoobo. Xadiidka noocaasana Ibnu Xazmin raxmat ullaahi calayh waxa uu tilmaamay inuu saxiix yahay, lagana faa'iidaysanayo in la nasakhay diidmada la diiday in la istoobo. Sheekh Albaanina wuxuu yihi saxiixun bilaa shak, shaki la'aan buu saxiix ku yahay. Xadiidka Abi Saciid wuxuu tilmaamaya oo laga faa'iidaysanaya xijaamada ama toobinka in la diiday kadibna la fasaxay. Xadiidkan Anas buu la macnaya, laakiin waa ka saxiixsan yahay. Marka xadiidkaasi wuxuu ku cad yahay qadiyadda ku saabsan inuu afurayo qofka wax toobay iyo ka la toobay in laga dambeeyey oo ay ka dambaysay in la nasakhay oo la fasaxay. Xadiiu Abi Saciidna masaladaas waxa weeye waa ku suganya, waa saxiix. Masalada waxaa khilaafay jamaahiiru ahli lcilmi Xanaabilada. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen waxa weeye toobinku soomka waxbuu yeelaya, qofka la toobo isagoo sooman dhiigna uu ka soo baxo soomkiisu waa burayaa bay yidhahdeen. Waxayna daliishadeen xadiidkaas aftara alxaajimu walmaxjuum ayay daliishadeen. Xadiidka noocaasa ayay masalada ku dhiseen, laakiin xadiidka noocaasa, xadiiu Abi Saciid.
Ayaa ka dambeeyey baynu leenahay. Culimmadu jawaabo kalena waa u sheegeen, laakiin ta ugu fiicani waa in la yidhaahdo waa la nasakhay. Aftara alxaajimu walmaxjuum, culimmada qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu macnaynaya, yacni waxay u banbaxeen wax ka jabinaya soomkooda, yacni waxay ku sigteen soomkooda inay jabiyaan, oo ka la toobayna waxaa laga yaabaa inuu soomka sii wadi waayo maadaama dhiig laga shubay. Ka kalena waxaa laga yaabaa inay wax ku tagaan oo soomkiisu u buro, laakiin sidoodaba uma aha wax soomka waxyeelaya uma aha. Macnayaal badan baa lagu qaaday, laakiin waxaa ugu fiican in waxa weeye la yidhaahdo waa mansuukh xadiidka noocaasa oo waa laga dambeeyey. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mida masalada noocan ee culimmadu ay isku hayaan, qofku dhiig ma shubaya bisha Ramadaan? Masaladan ay ku dhisan tahay. Qolada odhanaya in la istoobaa ma bannaana waxay leeyihiin qof soomani ma bannaano dhiig inuu shubo, waayo soomkiisii baa ku buraya. Soomka in la buriyaana ma bannaana haddii aanay dani ku khasabtay ahayn, oo aan la odhan qofkani halis buu gelaya haddaadan dhiig u shubin, adigu aadan dhiig u shubin. Marka waxay leeyihiin xaaladda noocaasa waa uu shubaya una qallaynaya maalintaa soomkeeda. Waa qolada odhanaya Xanaabilada wey. Ama calaa qowli ljumhuur, qowlka loo badan yahay ee aynu saxiixinay wuxuu yahay qowlkaasi qofka inay u bannaan tahay dhiig inuu shubo isagoo sooman, inay u bannaan tahay, soomkiisuna waxa weeye uu saxiix yahay. Waxaa la midoo kaba sii mudan xagga bannaanaanshaha qofka haddii dhaawac uu gaadho, waayo tanaynu ka hadlaynaa waa ikhtiyaarkiisa inuu dhiig ku shubo, ikhtiyaarkiisa inuu isku toobo. Laakiin haddii dhaawac uu ku dhaco aanu ku talagelin, waxa weeye kadibna dhiig badani uu ka shubmo, iyaduna waxa weeye min baabi awla, waxa weeye way soo gudagelaysa. Waxaa la mida qofku hadduu hungo oo sankiisa dhiig badani uu ka yimaado, waxaynu leenahay soomkiisu waa saxiix, waxna noqon maayo. Ilka haddii ay ka soo daataan oo dhiig badani uu ka yimaado, iyaduna waxa weeye waa la mid, haddii dhiiggaa wax ka mida aanu liqin oo calooshiisa aanay gaadhin. Waxyaabahaasoo dhani waxay ku dhisan tahay axaadiistan toobinka ka hadlaysa ayay ku dhisan tahay. Dhammaantoodna dhiiggaa qofka ka soo baxay soomkiisa waxba yeeli mayso. Xadii Caaisha, wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam iktaxala, nabigu waa indhakuushay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan buu indhakuushay, walxaal huwa saa'im, isagoo sooman. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin daciif. Ibnu Maaja wuxuu ku soo warinaya xadiidka sanad daciif. Wa qaala Tirmidi, waxa uu yidhi: laa yasixu fiihi shay. Yacni baabkan ka hadlaya qof soomani inuu indhakuusho xadiid kuma ansixin, wax xadiid kuma ansixin. Xadiidkan sida xaafidku tilmaamay waa daciif. Sanadkiisana waxaa soo warinaya Baqiya ibn lwaliid can Saciid bni Cabdiljabaar Azubaydi, ninka loo yaqaano, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha. Ciladuna waa ninka loo yaqaano Azubaydi, Saciid bnu Cabdiljabaar Azubaydi. Ninka noocaasa culimmadu waa daciifiyeen. Imaamu Muslim wuxuu ku tilmaamay matruuku lxadiid inuu yahay, xadiidkiisa in laga tegay, xadiidkiisa in laga tegay. Waa nin dacfigiisu uu shadiid yahay, Saciid bnu Cabdiljabaar Azubaydi. Waxaana xadiidka ka warinaya Baqiyat bnu lwaliid. Baqiyat bnu lwaliid laftiisu, sida Nawawi uu tilmaamayo, haddii shuyuukhdiisu ay noqdaan dad la yaqaano lagu kalsoon yahay, waa laysku hayaa xaalkiisa. Shuyuukhdiisu haddii ay noqdaan dad majaahiila ama ducafaana, waa laysku waafaqsan yahay xadiidkiisa inaan la daliishanayn. Marka xadiidku waa daciif, bal dacfigiisu waa shadiid, waa daran yahay. Masaladuu ka hadlaya waxay tahay qofka soomani ma indha kuulanaya? Qaacida ha la ogsoonaado, markaynu masaladan ka hadlayno, maxaa jebiya soomka? Asalku muxuu yahay? Ma wixii daliil sheegaa jabinaya, mise waxa weeye asalku waa inay jabayso, wax walba ku jabayso? Qaacidadu waxay tahay wixii daliil ku ansaxo ayuunbaa soomka jabinaya, wixii kale soomku waa saxiix wey. Marka xadiidkani haddii aanu sugnaan, asalkii baynu dib ugu noqonayn oo noqonaysa indhakuushu soomka inaanay waxba yeelin, soomka inaanay waxba yeelin.
Axaadiista ku timina dhammaantood waa daciif, sida Imaamu Tirmidi uu tilmaamay. Taa macnaheeduna waxay tahay, yacni xadiis inagu guubaabinaya inagoo sooman inaynu indhakuulanno, iyo mid tilmaamaya nebigu inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo mid tilmaamaya nebigu inuu diiday, intaba lama hayo. Intaba nebiga lagama hayo. Inuu ogolaaday iyo inuu sameeyey iyo inuu diiday, inta midna xadiid kuma ansixin. Yani intaba axaadiis baa ku timi, laakiin waa wada daciif oo nabiga kama sugna, sida Imaamu Tirmidi uu tilmaamay. Amaa mas'alada indhakuulashadu soomka wax ma yeelaysaa, culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin. Bacdu ahlilcilmi, waana sida loo badan yahay, waxay leeyihiin soomka waxba yeeli mayso in la indhakuushaa, soomka waxba yeeli mayso. Waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waxay yidhaahdeen xadiid kuma ansixin, asalkuna waxa uu yahay indhakuulashadu inay waxa weeye soomka aanay waxba yeelayn ayuu asalku yahay, soomku inaanu burayn ilaa daliil loo helo. Daliil tilmaamaya indhakuulashadu soomka inay burinayso saxiixana lama hayo. Waxay kaloo ku sii xoojiyeen indhuhu ma aha waddo toosan oo caloosha wax gaadhsiinaysa ma aha, oo lama mid aha afkii. Afka haddii wax la geliyo si toosa ayuu shaygaasi caloosha u tegaya haddii la liqo, laakiin ishu lama mid ah. Isha haddii waxa weeye wax lagu dhibciyo, dawo lagu shubo, waxa weeye gaari mayso dawadaasi caloosha gaari mayso. Manfad maftuuxa ma ah, waddo furanoo caloosha wax gaadhsiinaya maaha. Taana way ku sii xoojiyeen, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, waana sida xoogga badan wey. Qowlka labaad Imaamu Axmed ayaa ku tegay, Sufyaan Athawri iyo Cabdullaahi bn Mubaarak iyo Isxaaq ibnu Raahuya, a'immadana waa laga soo naqliyey. Waxay yidhaahdeen soomku waa jabaya, waxayna daliishadeen xadiid sunanta ku yimi oo uu soo warinaya Annucmaan ibni Macbad can abiihi can jaddih can nabiyi sal allahu calayhi wasalam, oo nabigu markuu ka hadlaya indhakuulashada waxa uu ihi: liyattaqihi saa'im, indhakuusha ha iska ilaaliyo qofka soomani, ha iska ilaaliyo oo ha ka fogaado. Xadiidka noocaasna waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen qofku hadduu indhakuusho ama isha uu dawo ku shubo, waxa dhacda inuu dhadhankeeda uu ka helo dhuuntiisa inuu ka helo. Marka taasina waxay ku tusaysaa dhuunta haddii ay soo gaadho in waxa weeye calooshana ay waxa weeye sii gaadhayso. Waxaynu leenahay xadiidku waa daciif. Xadiidka tilmaama liyattaqihi saa'im waa xadiid daciifa wey. Imaamu Axmed wuxuu ku tilmaamay inuu munkar yahay ayuu Imaamu Axmed ku tilmaamay. Waxaa kaloo munkar ku tilmaamay waxa weeye Albani raxmat ullaahi calayh, isaguna munkar buu ku tilmaamay. Ibnu Maciin baa la weydiiyey xadiidkaas, isaguna waxa ui huwa xadiiun munkar, waa xadii munkar, yacni waa xadii daciif. Xadiidka tilmaamaya qofka sooman indhakuusha ha ka fogaado. Marka dib waxaynu ugu noqonnay daliil inaanu ku ansixin tilmaamaya indhakuushu soomka inay wax yeelayso. Amaa qadiyadda ku saabsan inuu dhuunta gaadhayo, culimmadu waxay yidhaahdeen dawadu hadday culus tahay ama ur culus ay leedahay iyo wixii la mida, waa laga yaabaa kahashadeeda iyo kuleelkeeda dhuunta in laga helo, waa suuragal. Laakiin waxa weeye sida muctaadkae macruufka ah ma aha, indhuhu ma aha wado waxa weeye ee caloosha wax gaadhsiinaysa ma aha. Marka indhakuushuna waa bannaan tahay. Waxaa kaloo la mida dhibcahan indhaha lagu shubo qofka indhuhu xanuunayaan ee sooman, iyaduna waa la mid, halkanay ku dhisan tahay, axaadiistan ayay soo gudagelaysaa, iyaduna waa bannaan tahay. Markaynu xubnaha ka hadlayno, waxaa kaloo la mida indhihii la mida, dhagihii baa la mida. Dhaguhuna iyaguna ma aha wado furan, ma aha wado furan ma aha, walow bacdu ahlicilmi ay kala qaadaan waxa weeye daboolka ama xoogga dhagta gudaheeda. Dhagtu waxay leedahay mid muuqata iyo mid gudaha bay leedahay. Taa gudaha waxa ku yaalla xuub baa ku yaalla, tablatuludun baa la yidhahda. Ta noocaasa haddii ay dalooshanto waddo furan bay noqonaysa.
Hadday xidhan tahayna ma aha waddo furan. Tafsiil noocaasa ayaa bacd almucaasiriin ay geliyeen markay qolada caafimaadka ay ula noqdeen, waxyaabo badanna la eegay. Laakiin culimmadii hore waxay leeyihiin dhegta lafteedu ma aha waddo furan, ma aha. Dhegta iyo ishuna waa isku xukum weeye. Waxa soo hadhay sanka iyo afka, labaduba waa laba wado halbowlaa wey. Sankuna waa wado toosan wey. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah xadiidkii aynu soo dhaafnay, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima, ku xeel dheerow sandaarsiga, waa biyo lagu qaadaya sanka, inaad sooman tahay mooyaane. Yani waxaa laga baqayaa biyahaasi hadday hore ugu sii socdaan inay caloosha gaadhaan. Marka taa xadiidkuna waa sheegay. Xagga caafimaadkana hadda waa la ogyahay oo waa la isticmaalaa. Qofku hadduu xitaa kooma ku jiro, sankaa tuumbada laga geliyaa oo waxa weeye laga quudiyaa, cuntada laga siiya. Marka sidaasay u kala duwan yihiin labada xaalo ayaa waxa weeye farqigu waxa weeye ugu kala dhexeeya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man nasiya, qofkii ilaawa, wahuwa saa'im, isagoo sooman, faakala, cuna, aw shariba, ama caba, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, sawmkiisa, fainamaa acamahu allah, in kalaba maaha Ilaahay baa quudiyey oo wasaqaahu, waraabiyey. Muttafaqun calayh. Walilxaakimi, Xaakim waxaa u sugnaaday mustadragiisa: man aftara, kii afura, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, falaa qada'a calayh, wax qallaa dushiisa ma ahaanin, iyo walaa kafaarata, iyo wax kafaara guda midna laga dooni maayo. Wa huwa saxiix. Xaafidku waxa uu ihi xadiidkanina waa saxiix weeye. Yani waxaa laga hadlaya ka dambe ee Xaakim soo warinaya, labadaba saxaabiga soo wada warinaya, isku macnay tilmaamayaan. Midna Xaakim baa soo saaray oo saxiixiyey, xaafidkuna waxa uu tilmaamay inuu saxiix yahay. Ka horena waa muttafaqun calayh oo hadal uma baahna, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Xadiidka dambe waxaa soo warinaya Muxamed bni Camr ibni Calqama can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayra. Muxamed ibni Camr ibni Alcalqama ninka loo yaqaano waa nin xadiidkiisu waa xasan yahay, waana saduuq wey. Xadiidkiisu saxiix ma gaadhsiisna. Wuxuu saxiix noqonaya haddii la mutaabaceeyo, cid kale ay waafaqdo ayuu saxiix noqonaya. Caanna wuxuu ku yahay in loo tusaaleeyo mustalaxa marka laga hadlayo xadiidka xasanka ah baa loo tusaaleeya. Culimmada tusaaleeyena waxaa ka mid ah Alxaafid Alciraaqi, Alfiyadiisa waa ka odhanaya: walxasanu almashhuuru bilcadaala wsidqi raawiihi ida ataalah turuq ukhra naxwuha min aطuruq saxaxtahu kamatni lowlaa an ashuq, saxaxtahu kamatni lowlaa an ashuq, id taabacuu Muxamed bna Camri calayhi fartaqa saxiixa yajri. Yani wuxuu leeyahay xadiidka xasanka markuu tacriifiyey, haddii asaaniid kale loo helo ninkii xasanka ahaa saxiix buu noqonay. Tusaaluhuna waa xadiiu lowlaa an ashuqa cala ummatii oo aynu baabulwudu ku soo dhaafnay, la amartuhum bisiwaaki maca kulli wudu. Muxamed bnu Camr bni Calqama ayaa soo warinaya, waana la mutaabicey. Saxaxtahu kamatni lowlaa an ashuqo kalow oo Maxamed bn Camr bni Calqama la mutaabicey. Marka khulaasat lqowl waxaynu uga jeednaa xadiidka ninkaasaa ku sugan, Moxamed bni Camr bni Calqama, waa sanadkiisu waa xasan weeye, laakiin haddii lagu xoojiyo duruqdan kale Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, saxiix buu noqonayaa, waana ta Xaakimka iyo Ibnu Xajar ay u saxiixiyeen. Masalada xadiidku tilmaamaya waxay tahay, dabcan waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Xaafid Ibnu Xajar ee lafdiga Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen haddii uu keenay, muxuu uga baahday lafdiga Xaakim ama riwaayada Xaakim? Muxuu u keenay? Macnuu u keenay. Lafdiga xadiiu Albukhaari wa Muslim, Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan, wuxuu inoo tilmaamay waxa la ilaaway inay tahay wax la cunay ama wax la cabbay. Laakiin meesha waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, hadduu galmoodo isagoo ilowsan baa laga yaabaa su'aali inay ka timaado. Cunto iyo cabitaan baa la sheegay, lafdiga dambaa inoo caddaynaya.
Man aftara, yani ninka la yimaada isagoo ilowsan wax soomka jabinaya, man aftara naasiya, marka isagoo ilowsan hadduu galmo sameeyo xukumku la mid buu noqonaya, xukumku la mid buu noqonaya. Masaladaas iyo wixii la midee soomka jabinaya ayaa waxa weeye soo gudagelaya. Ama masalada xadiidka, jamaahiiru ahli lcilmi, waxaan maalikiyada ka ahayn, maalikiyada waxaan ka ahayn, jamaahiiru asalafi waalkhalaf waxay leeyihiin qofku isagoo ilowsan hadduu wax cuno ama uu wax cabo soomkiisu waa saxiix. Ilaahay baana quudiyey oo waraabiyey, yacni Ilaahay baa ilowsiiyey oo cuntada iyo cabbitaankaa siiyey, ilowgana Allah u keenay subxaana wa tacaala. Markaa soomkiisu waa saxiix, waxna noqon maayo. Maalikiyada xadiidka khilaafay, dabcan xadiidkuna masalada waa ku cadyahay: man waxa weeye nasiya faakala aw shariba wahuwa saa'im falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro, yani soomkiisu waa u saxiix. Xadiidku waa saxiix, masaladana waa ku cadyahay. Maalikiyadu waxay u khilaafeen iyagu qiyaas bay u khilaafeen, oo waxay leeyihiin soomka udubdhaxaadkiisa iyo ruknigiisa ugu weyni waa in la afxidhnaado, cunto iyo cabitaan iyo galmo iyo wixii la mida in laga afxidhnaado wey. Qofka ilaawaana wuxuu ka tegay ruknigii weynaaye soomka ayuu ka tegay, sidaa awgeed waa inuu soo celiyaa. Waxayna la mid tahay salaadii haddaad sujuudda ka tagto ama faatixada aad ka tagto, waa inaad soo celisaa bay yidhahdeen, waayo rukni baad ka tagtay. Soomkuna waa la mid bay yidhahdeen. Marka qiyaasku waa fiican yahy, ma xuma, laakiin mushkiladiisu waxay tahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu khilaafsan yahay. Waayo arkaanta waxyaabaha la iska doonayo ee cibaado udubdhaxaad u ah, qaacidadu waxay tahay ilow iyo xasuusashaba labadaba qofka in laga doonayo inuu la yimaado. Sujuuddii haddii aad ilowdo waa inaad la timaadaa, ma odhanaysid waan ilaawo oo waxa weeye ilowbay igaga tagtay la odhan maayo, waa in la soo celiya, waa in lala yimaada. Marka qaacidadaasi waa saxiix. Wixii ma'muuraadee la is-amray la iska doonayo ilow kuma dhacaan, ilow kuma dhacaan. Laakiin meesha waxaa taalla masaladan soomka xadiid gaar ku abaa yimi, Bukhaari iyo Muslimna ay isku waafaqeen, xadiidkaasaa la qaadanaya. Qiyaaska lidka ku ahayna waa faasid lictibaar, wax tixgelina ma laha. Wlkhulfa lilnasi aw ijmaacin daca fasaad alictibaari kullu man waca bay soo gudagelaysa. Marka waxaan leenahay qowlka noocaasi waa qowl waxa weeye daciifa, walow maalikiyadii dambe qaar ka mid ah ay sida jumhuurta ay xusheen iyagoo xadiidka tixgelinaya, oo waxay yidhaahdeen iyadoo la ilowsan yahay haddii waxa weeye qofku uu wax cuno ama uu wax cabo soomkiisu waa saxiix, sida culimmadu ay u badan yihiin. Waxyaabaha kalena waa la mid, walow galmada bacdu ahlilcilmi ay ishkaal geliyeen oo ay yidhaahdeen iyada ilow ma galo, waa hawl weyn bay yidhahdeen, iyada lama ilaawo. Marka haddii qofku u galmoodo isagoo ilowsan waa naadir, sida badan ma dhacdo, naadirkuna xukun ma laha, halkaasay kala baxeen. Laakiin asalku waxa uu yahay qofku wax kastoo soomka jabinaya hilmaan haddii uu ula yimaado soomkiisu waa saxiix, waxay doontaa ha noqoto. Taana waxyaabaha loo daliishanayo waxaa ka mida laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana ayaa waxa weeye loo daliishanaya. Qaala Allahu qad facaltu, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii cufiya liummatii alkhata'u wanisyaan, waa loo cafiyey ummaddan gafka iyo hilmaanka, isaguna waa u daliil wey, xadiid kalena waa u daliil. Marka waxaan leenahay saxiixu waa masalada noocaas. Waxaa la mida qofku waxaanu u qasdiyin baa la mida, waxaanu u qasdiyin, wuxuu doonayaa inuu luqluqdo isagoo waxa weeye weysaysanaya, uu luqluqanayo, dabadeedna way ku baxsatay luqluqashada, waxa weeye way soo gudagelaysa. Wuxuu samaynayaa cuntuu samaynaya, dabeedna wax ka mida ayay dabayshu ku soo tuurtay, kadibna calooshiisa ayay gaadhay, waxa weeye soonkiisu waa saxiix, waayo wuxuu u qasdiyey maaha, hilmaanka ayay la mid tahay. Culimmaduna waa haleeshiiyeen, laakiin culimmadu waxay tilmaameen markay xadiidkan iyo wixii la mida ka hadlayeen, haddii aad aragto qof wax cunaya oo soomana oo ilowsan waad xasuusinaysa. Yani dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan fainamaa acamahu allahu wasaqaah, Cuntadii Alle iyo cabitaankiisa ku socotay hala daayo, yaa Ilaahay baa quudinaya, yaan loo sheegi, sax ma. Waayo qof Ilaahay uu soomka ku waajibiyo, mukallafa oo maalinkii Ramadaan wax cunaya, ficilkaa uu samaynaya waa munkar weeye. Isaga ha u bannaanaato maadaama uu ilowsan yahay, laakiin dadkii kale waxaa laga doonayaa annahyu can ilmunkar baa laga doonaya. Marka waa inay u sheegaan oo ay xasuusiyaan wey. Ilaa haddii kale oo aynu dhaafno, dee kii u bareerayay iyo kii ilowsanaa kala sooci mayn, kala sooci mayn. Mid walba waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa ilowsan yahay, hala daayo. Marka munkarkaas mar walba waa la zuulinaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man daracahu, kii uu waxa weeye uu ka yimaado ama uu dirqiyo, alqayu, waxa weeye hunqaacadu kay dirqido, ay khasabto, falaa qada'a calayh, wax qada'a dushiisa ma ahaanin. Waman istaqaa'a, ka iska hunqaaciya ee isagu iska keena, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday alqadaa'u, inuu qalleeyo. Rawaahu lhamsa, shantii baa soo warinaya, waa afartii sunanta iyo Imaamu Axmed. Wa acallahu Axmed, Imaamu Axmedna waa cileeyey. Wa qawaahu Daara Qutni, Imaamu Daara Qutnina waa quweeyey oo waa xoojiyey. Xadiidkan wuxuu asal u yahay hunqaacadu soomka ma jabisa ayuu asal u yahay. Xadiidkana hadal baa ku sugan oo Imaamu Axmed waa cileeyey. Sanadkiisa waxaa soo warinaya ninka loo yaqaano Hishaam bnu Xasaan, wuxuu ka warinaya can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra radia allahu tacala canh. Hishaam bnu Xasaan waa nin iqa ah, Muxamed bnu Siriin waa imaam taabici oo jaliila, saxaabiguna waa macruuf. Sanadka markaynu muuqaalkiisa eegno hadal mala, sanadku waa sanad saxiixa wey, wax ishkaala mala. Sidaa awgeed baa Daaraqudni waxa uu leeyahy sanadka dhammaantood waa dad lagu kalsoon yahay, ruwaatuhu iqaat. Waa halka uu leeyahay xaafidku wa qawaahu Daara Qutni, horena waataynu usoo tacliiqinay. Xaakimna waa saxiixiyey, Dahabina waa ka aamusay ama waa ku waafaqay, hadba sida la yidhaahdo. Albaanina waa ku waafaqay oo isaguna waa saxiixiyey, waayo Hishaam ibnu Xasan waa nin iqa ah, Ibnu Siriin waa taabici jaliila, saxaabiguu ka warinaya, sanadku waa sanad saxiixa. Markaynu sanadkaas sidaa u eegno waa sanad waxa weeye aad u xoog badan wey. Laakiin bal waxaad eegtaan culimmada ka hadlee cileeyey, a'immo badan ayaa xadiidka cileeyey oo welibana nimankii loo daba fadhiisanaya xadiidka ah, mutaqadimiintii ah, Daara Qutni iyo Xaakim iyo Dahabi iyo Albani. Marka nimankaa loo eego aad bay uga dambeeyeen. Culimada waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari xadiidkana la weydiiyey, waxa uhi: laa araahu maxfuudan, ma qaba xadiidkani inuu yahay mid la xifdiyey, yacni ma sugna, waa shaad. Imaamu Axmed: laysa min hada shay, xadiidkani waxba ma aha, yacni waa daciif oo ma sugna, ayuu Imaamu Axmedna ku cileeyey. Daarimi isaguna waa cileeyey, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, kutubu sitihi Muslimun baa ka maqan, Imaamu Muslim oo isaga hadalkiisa aan lahayn, laakiin waxa weeye Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Imaamu Albukhaari intuba waa cileeyeen. Imaamu Axmedna waa la socdaa, Imaamu Axmedna waa la socdaa. Yani waxaa ka maqan Ibnu Maaja iyo Imaamu Muslim baa kutubu sitihi a'immadoodii aan xadiidkan cilayn, afarta kale waa cileeyeen. Imaamu Axmedna waa la socdaa. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh wuxuu ihi xadiidkani ciluu leeyahy, ciladiisuna cilaysii leedahay. Xadiidkani ciluu leeyahy, cilladaa lafteeda marka la qaato ayaa cillo sii leh oo iyada lafteedu daciif sii ah. Xadiidkan waxaa lagu cilaynaya mawquufnimo. Waataynu in badan soo tilmaannay, xadiidku ma nabiga ku hadlay calayhi salaatu wasalaam mise saxaabiguu ku joogaa? Waqfigu waa cillo oo macnuhu wuxuu noqonayaa nabiga inaanu ka sugnayn. Marka Ibnulqayim waxa uu leeyahay xadiidku Ciladiisa weyni waa mawquufnimo wey, waa mawquuf. Marka macnuhu wuxuu noqonaya xadiidkani inuu mawquuf yahay, taasaa meesha imanaysa oo xadiidka lagu cilaynaya. Mawquufnimada lafteedaa sii cilaysan, oo siday u cilaysan tahay? Yacni haddii la yidhaahdo waa mawquuf, waxay noqonaysaa masaladan waxaa fatwooday saxaabigaa fatwooday. Saxaabiguna waa kuma? Waa Abu Hurayra. Abu Hurayrana waxaa ka sugan oo Saxiixu Lbukhaari, Imaam Albukhaari uu saxiixiisa ku soo saarayo in masalada la weydiiyey, dabadeedna uu yidhi saxaabigu, waa Abu Hurayra laftiisa, uu yidhi waxa weeye soomka waxba yeeli mayso, waayo innamaa yukhriju walaa yuuliju. Soomka waxa wax yeelaya waxa caloosha la geliyo, laakiin waxa laga soo bixiyo, dibadda loo soo saaro, soomka waxba ma yeesho. Bukhaari baana soo saaray. Marka waa halka Ibnulqayim leeyahay xadiidkan marfuucee nabiga la gaadhsiiye waxaa lagu cilaynaya mawquufnimo saxaabiga inuu ku joogo. Haddii saxaabiga uu ku joogo oo la leeyahay saxaabiga ku hadlay hunqaacadu soomka inay jabinayso, iyadana waxaa ka daba yimi Bukhaari inay ku timi saxaabiga in laga hayo hunqaacadu soomka inaanay waxba yeelin, waayo waa wax soo baxay, waxa soomka waxyeelaana waa wax caloosha galay. Markaynu intaa kaga baxna xadiidka oo culimmadaasoo dhani ay daciifiyeen, haddii xadiidka khilaafka noocaasa la isugu khilaafana, waxaa laga yaabaa dadka qaar daahirka inay ku dhagaan oo ay yidhaahdaan maadaama raggan sanadka ku sugan lagu kalsoon yahay, waa xadiidka in la qaato, asalku sidaasuu ah. Laakiin asalka asal kalaa ka hor yimi. Dadkii xadiidka xogogaalka u ahaa ee bawaatinta ogaa ee khibradda u lahaa, waxa weeye waxay yidhaahdeen xadiidku ma sugna, maxfuudna ma ah. Waana a'immada aynu soo tilmaannay, Imaam Albukhaari, Imaamu Axmed, Abi Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, waana a'immadii cilalka weeye. Dhammaantood waxay yidhaahdeen Hishaam ibnu Xasaan ayaa la keliyoobay xadiidka nabiga in la gaadhsiiyo calayhi salaatu wasalaam, maxfuudna ma aha bay yidhahdeen oo lama xifdiyin. Qadiyadda noocaasna iyagaa loo daba fadhiyaa, iyaga ayaa loo daba fadhiyaa oo waxa weeye a'imma ku ah. Waxyaabo badan bay khibradooda ku ogyihiin. Waxayna ku tusaaleeyaan ninka sariiflaha ah, markuu muddo ka shaqeeyo khibrad buu yeelanaya. Waxaa laga yaabaa lacagta markuu sidaa u taabtay inuu ogaado faalsa inay tahay. Laakiin qofka aan aqoontaa lahayn, jaamacadaba ha ka soo baxo, maantaba hadduu eego waxaa laga yaabaa inaanu fahmin. Ninkanina isagoo aan mashiin gelin buu fahmayaa waxana inaanay sax ahayn. Waxyaabahay culimmadu u tusaaleeyaan taana waxaa keenaysa khibradda badan ay leeyihiin. Xilliganna waa ka agdhawaayeeno, waa niman mutaqadimiin. Hishaam ibnu Xasaan iyo dadkii ka qaatay iyo xilligoodii bay ka agdhawaayeen. Marka waxyaabo badanoo bawaatina ayay waxa weeye og yihiin. Marka waxay u dhowdahay, walcilmu cinda Allah, xadiidku inaanu xoog badnayn. Masaladaynu uga gudbaynaa waxay tahay in la hunqaaco ama hunqaacadu soomka ma jabisaa. Labaa loo kala qaadaya sida xadiidku uu kala qaaday. Midi waxay tahay inay qofka ka awood badato oo aanu u jeedin, uu yalaalugoodi cunto uu cunay ama xanuun ku yimi, dabadeedna wuxuu ku khasbanaaday isagoo sooman inuu hunqaaco. Xaaladda noocaasa hadal kama taagna, soomkiisu waa saxiix. Xadiidkanina waa tilmaamaya aynu ka hadalnay. Waxa weeye culimmaduna way isla qaateen xaaladda noocaas. Man daracahu lqayu falaa qadaaca calayh, intaa waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin inta laysku hayaa, xadiidkanina uu ku dhisan yahay ee loo cuskanaya, waa man istaqaa'a facalayhi alqada. Qofka badheer hunqaaca isaga keena baa laysku haya. Jumhuuru ahli lcilmi waa sida loo badan yahay, waxay yidhaahdeen qofku hadduu hunqaaco khasab iskaga keeno oo uu u badheedho, far buu isgeliyey ama wuxuu liqay kiniin hunqaaco ka keenaya ama wax la mida ayuu isticmaalay oo ka hunqaacinaya, uuna ku talagalay inuu iska hunqaaciyo, soomkiisu jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin waa faasid weeye. Xadiidkanna waa daliishanaya. Waxay kaloo ku xoojiyeen xadiid kaloo isaguna sunanta ku yimi min xadiidi Abi Darda radia allahu tacaala canh, Oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam qaa'a, uu hunqaacay, fa aftara, kadibna uu afuray oo soomkii uu jabiyey. Xadiidka noocaasna waa daliishadeen. Xadiidkaasna waxaa culimmada qaar ay yidhaahdeen masalada daliil uma aha, waayo awalan xadiidka waa laysku haya oo khilaaf badan baa ku sugan, maxfuudna ma aha sida bacdu lxufaad ay tilmaameen. Khilaaf baa ku sugan sanadkiisa. Haddii uu sugnaadana xadiidku wuxuu tilmaamayaa qaa'a fa aftar, nabigu inta uu hunqaacay inuu afuray. Lama kala sheegin hunqaacadaasi inay badheer tahay iyo inay ka timi. Waxaa la sheegay inuu hunqaacay, ma isagaa iska keenay mise way ka timi? Xadiidka kuma kala cadda, xukumkuna waa kala duwan yahay sida loo ogyahay. Qadiyadda saddexaad, xadiidku wuxuu ka hadlayaa ficil. Haddii lagaba soo qaado inuu iska hunqaaciyey kadibna uu soomkii jabiyey, qadiyadda noocaasa waa ficil nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ficilkana lagama qaato waajibnimo, lagama qaato. Ta kale, nabigu socdaal buu ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu u jabiyey maadaama uu hunqaacay xaalad caafimaad inuu u jabiyey. Xadiidkuna nabigu calayhi salaatu wasalaam safar buu ku sugnaa, taa lafteeduna way sii xoojinaysa. Marka xadiidkaasina masalada kuma cadda, masalada waxa weeye kuma cadda. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi sidaynu tilmaannay waxay leeyihiin qofku hadduu hunqaaco badheer uu isaga keeno soomkiisu waa buraya. Culimo kalena waxay leeyihiin waxa weeye soomkiisa waxba yeeli mayso. Markaynu leenahay culimo kale, waxaa ka mid a Cabdulaahi bnu Cabbaas oo culimmadii saxaabada ka mid ah, oo waxa uu yihi: alwuduu'u mima kharaja walaysa mima dakhal, wsawmu mima dakhala walaysa mima kharaj. Waxaa laga weysaystaa wixii jidhka ka baxay, laakiin waxa jidhka galay lagama weysaysto. Soomkuna waa lidka. Waxa soomka jabiya waxa jidhka galay, laakiin waxa ka baxay soomka waxba yeeli mayso. Ibnu Cabbaas baa fatwooda, waa ka suganta. Sidaynu hadda tilmaamaynay Abi Hurayra, sida Bukhaari ku timi, isagana waa ka suganta inaanay hunqaaco la iska keenaa soomka inaanay waxba yeelin. Waxay ka sugan tahay Cabdulaahi bni Mascuud, isagana waa ka ansaxay in hunqaaco la iska keenaa soomka inaanay waxba yeelin. Taabiciinna waa ku tageen, oo waxa weeye Imaam Albukhaari laftiisa ayaa Xaafid Ibnu Xajar waxa uhi waa laga fahmaya inuu sidaa waxa weeye ku tegayo Imaam Albukhaari. Bacdu taabiciinna waa laga soo naqliyey. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa kutubta fiqiga qaar iyo kutubta ijmaaca soo naqlisa markay leeyihiin inuu qofku badheer isaga keeno hunqaaco waa laysku waafaqsan yahay soomka inay burinayso, ijmaaca noocaasi ma sugna. Ijmaaca noocaasi mid sugan ma aha, waayo saxaabadii baabay ka sugan tahay waxa weeye hunqaaco ama badheer ha la ysaga keeno ama yaan la ysaga keenin soomka inaanay waxba yeelayn. Marka khilaafku waa xoog badan yahi, laakiin xagga raajixa marka daliilka la eego, xadiid macnaha ku cad inuu soomka burinayo hunqaacadu oo saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam lama hayo. Xadiidkanna waataynu arkaynay baabka lagu sheegay culimmadii waaweynaa inay cileeyeen. Marka xadiidku ma sugna, laakiin maca dalik waxaynu leenahay maadaama xadiidka bacdu alculamaa ay soo dhoweeyeen, masaladana jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, axwadku waxa uu yahay sida soomkaaga u ilaalinta badan in waxa weeye qofku waxa weeye uu iska ilaaliyo si bareera inuu isaga hunqaaciyo. Haddii ay dhacdana oo uu u baahdana maalintaa inuu soo qalleeyo ayaa axwata. Laakiin xagga daliilka waxaa xoog badan in hunqaacadu noocay tahayba soomka inaanay waxba yeelin ayaa xoog badan. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi waslm. Culimaduna waa fadhidaaye, haddii sidaan xoojiye si ka duwan lahayo waa la biirinaya insha Allah, waa la faa'iideynaya. Baarak Allah fiik. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.